Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinta kale oo aan raba inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta Puntland iyo marxaladda maanta ay ku sugantahay, oo ah mid aan indhaha laga qarsan karin, mid aan laga aamusi karin, mid qof kasta oo muwaadina oo reer Puntland u baahan yahay in lagu wacyigeliyo. Waxba ku dheeraan maayo, waxaan ka soo qaadayaa dhacdooyinka u dambeeyey. Waxaad la socotaan bishan 18-keedii golaha wakiiladu inay kala direen dowladdii shaqaynaysay iyo wasiiradeedii, iyagoon kala reebin ay yidhaahdeen digtoonow, hore u soco. Arrintaa iyada ah aragtida waa lagu kala duwanaa bulshada, qofba nooc buu arkay. Qaar waxay u arkayeen inay tahay arrin loo baahan yahay oo xildhibaanadu ay sameeyeen wax taariikha oo loo baahnaa. Qaar kale fikir kale qabeen oo waxay lahaayeen maya, arrintan waxaa ka dambeeyay Cabdiweli Cali Gaas oo muddo badan rabay inuu sameeyo reshuffle, hase yeeshee ku dhici waayey oo doonaya rag dadka uu rabo inuu halkan ku reebo. Waa fikir. Qaar kale oo anigu aan ka mid ahay waxba qaramaya, waxaan rumaysnaa inayan ahayn wax loo baahnaa waqtiga xaadirka. Power vacuum baa imaanaya, dib u dhac baa ku imaanaya dowladda, mashaariic la galay iyo heshiisyo caalamiya baa jiray, in arrintaa aan loo baahnayn. Waxaan kaloo rumaysnaa weliba xoogaalka ah inay dhadhamo ku jirto oo nimanka xildhibaanada ah ama wakiilada ah ay arrintaa ka leeyihiin dhadhamo inay lacag ku doonaan. Xaqiiqdii aakhirkiina waa soo baxday oo waxaa kashifay xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada. Waxaan ognahay arrinta tani inay kasoo bilaabatay heshiiskii DP World ee Imaaraadka iyo dowladda wada galeen. Waxa ayaan darro ah oo laga naxo oo laga xumaada ah guddoomiyaha golaha wakiiladu bilow ilaa dhammaad inuu Dubay joogay markii heshiiska DP World la gelay. Waa ninkii la rabay hadhow markii heshiiska soo galo oo xukuumaddu ay soo samayso, soo gudbiso, baarlamaanka la hor keeno, shirguddoonka lahaa weye. Baa wuxuu joogay Dubay oo wuxuu rabay inuu muxuu ahaa arrintaas goob joog ahaa. Meesha ku dambaysa waa keligii ma ahayn. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isagoo hadlayo Dubay ka yimi oo heshiiska markii hore uu soo intuu soo dhammaan, wuxuu yidhi hawsha waxaan uga soo tegay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka maaliyadda. Guddoomiyaha maxaa geliyay hawshaas? Waa dhacday, heshiiska waa dhammaaday, waa loo wada yaacay Dubay, waa loo yaacay. Wasiirka arrimaha gudaha aaday, guddoomiyaha baarlamaanku aaday, wasiirkii maaliyadda jiray, you name it. Maraykan baa laga yimi, meeksta laga yaacay, guddoomiyaha gobolka Bari baa aaday, xaggaasaa loo shaqo tegay. Arrintii markay soo dhammaatay, Cabdiweli maraan habeenna ahayn subaxna ahayn buu soo dhoofay isagoo wata saddex dhalinyaro ah. Wasiiradii baan ogeyn, dadkii meesha joogay baan, sharci yaqaanaa joogay oo xaq u lahaayo meesha arrinta waday. Xanaaqii uu kala soo noqday guddoomiyaha baarlamaanku Dubay buu halkan leeyahay markiiba isagaa waxaas oo leeyay in dowladda la rido, in marka hore la rido madaxweynaha warna ka daabaaliyay wasiirada aan qaar ridin haddii wasiiradii lagu eedeynayo shaqo xumo. Wasiiradii waxaa leeyahay haddii wasiir hebel la tuuro, haddii xildhibaankiisii baa qaylinaya, markaan isla wada tuuro. Saasay ku timi. Waxaan ognahay 17-ka bishii July, 18-kii baa dowladda riday, 17-kii bishii July in dealku uu marayay negotiationka 2 milyanna siiya iyo 5 milyanna siiya, 2 milyan qaata iyo 5 milyan siiya. Ilaahay baa kashifay, 2 milyan bay qaateen. Xildhibaanku wuxuu helay, qof kastoo xildhibaan 28,000 buu helay. 2,000 waxaa leeyahay waxaa la siiyey shaqaalihi. Bal Ilaah baa idinku dhaashiyay, masiirka ummadda ayaa la iibsanaya. Waxaan ka xumahay, aan raaligelin siinayaa xukuumaddii la cayriyey. Waa loo gafay, waa laydin gafay, raalli ahaada. Waayo waxaa laydinku eedeeyey inaad ahaydeen nimaan xilkoodii gudan, waxaa laydinku eedeeyey amnigii iyo dhaqaalihii wax walba. Haddana idinkiibaa dib u soo jeesa la yidhi oo laydinkaa taa miyaanan ku ahayn xildhibaanada ceeb? Miyaanay ummadda shacabka Puntland xaq u lahayn inay cabiraan fikirkooda oo ka hadlaan? Waad arkaysaan lacagtu meeshay maraysa maanta. September 2015 Siciid Xasan Shire markuu tegey meesha la yidhaahdo Gaalkacyo wuxuu marayay sicirku 22. Siciid Xasan Shire wixii xilka looga qaaday waa ognahay. Maanta wuxuu marayaa 28, 27. Usbuuc ka horna waa la socoteen Boosaaso iyo Garowe wixii ka dhacay. War macquul ma aha, macquul ma aha.
In dadna three times a day ay meal cunaan, subaxiina beer iyo muxuu ahaa kalluun iyo muxuu ahaa digaag waxay doonaan ku quraacdaan, ukun ku quraacdaan, qadadiina ay cunaan waxay rabaan, habeenkiina lobster day doonaan cunayaan iyo argosto, inta udhaxaysana ay snacks, caanageel iyo yicib iyo waxay rabaan cunayaan. Maaha cadaalad, maaha xaq maaha. Annaga waxaa naga wakiila golaha wakiilada sidii aanu rabnay wuxuu wadaa barnaamijkii la dagaalanka burcabadeeda markii lala dagaalamayo oo aafaa. Maanta xildhibaanadu waxaan qabaa inay status similarities ay la leeyihiin burcabadeed oo dantooda keliya ka fekerayaan, ayn wax kale ka fekerin. Burcabadeedii waxaa looga guuleystay wacyigelin. Xildhibaanadana waxaan rabaa in looga guuleysto wacyigelin. Idinkaa qayb ka ah oo miidiyaha ah, culamaauddiinka, shacabka guud ahaan oo isku duuban, waa in kor loo hadlaa. Isimadaa soo magacaabay, isimadii lala hadlaa, isimadoona wada. Waa inaan magaalada maaj ku maraa biis ah, maaha kii jimcihii dhacay oo kale qoryo la tuurayo, la jabinayo bahalkii. In qofku cabirkiisa, fikirkiisa cabiro waa qodob dastuuri oo Puntland. Waxaan ku sifaynayaa golaha wakiilada inay yihiin burcad. Waxaan idinku wargelinayaa in lagula dagaalamo sidii burcadii loola dagaalamay, inaan guryo laga iibin, waayo lacagta ay ku iibsanayaan waa xaaraan, inaan makhaayadaha laga gadin waxa cashada, inaan laga iibin, waayo waxay ku iibsanayaan waa xaaraan, waa lacag xaaraan ah, waa sidii burcabada dukan. Waa inaan la guursan, waa inaan la salaamin, xataa carruurtooda aan la guursan. Salaanta in laga qaada maaha, waayo waxaan qabaa anuu fikriyan inuu waa sida iga jebinayo. Arrintaa iyada ah dadku waa inay ka hadlaan. Waxaa la yidhi gashaanti waxaa lagu nikaaxaa aamuska. War xaq baad u leedihiin wix idin dhibaya inaad ka hadashaan, laakiin waa inaad uga hadashaan si nabadgelyo ah, si sharcigu ogol yahay. Xildhibaanada tan 66 halaha ku jira lama oran karo xildhibaano, waa qowlaysato, waa burcad. Waa in sidii maaragtay xilkaa looga qaadi lahaa loo qaado. Waxaan codsi u jeedinayaa isimada Puntland. Waxaa kan idinkaa noo keena, waxaan idinka codsanayaa kuwa soo socda u tura dalkiina iyo dadkiina. Wallaahi aakhirka idinka ku soo noqonaysa. Kuwaan inaadan nagu soo celin, kuwa kan hadda inaadan nagu soo celin. Lacagtii ay qaateen bay hadda fasax bay qaateen, waxay yidhahdeen waa isku soo sharaxaynaayo. Been ii sheegmay, qaar baa yidhi waa isku sharaxaynaayo si aan marlaa usoo noqono isimadan soo laaluushayna. Arrintaa waxaan idinka codsanaynaa haddaad tihiin isimada inaydan nagu soo celin nimanka kan. Fasax bay aadeen, waxaa la yidhi waa baxeen meel daan lahayd, Ilaahu nagu soo celin baan lay ku dhaalay. Nimanka waxay noqdeen nimanaan u turayn dal iyo dad, wax ay ka naxayaanna aan jirin, jeebkooda iyo maxaan cunaa, waa dabma nool yahay. Waxaan leeyahay dabliqa oo dhuxula daaca ilaah idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.